Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaadyo culus oo sababay ku dhowaad dhimashada iyo dhaawaca 20 qof ayaa ka socda magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Suuriya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada SDF ee Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageero. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Nigeria, ugu yaraan 9 askari ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, tiro kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay gobol ku yaalla waddankaasi. Wafuud ka socota Suuriya iyo Israa'iil ayaa wadahadallo xasaasiya ku yeeshay magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa amuurahaasi. Ruushku wuxuu si cad u sheegay in dadka reer Venezuela iyaga gacantooda ay ugu jirto aya ka talintooda. Warkan ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in ay maamuli doonaan waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan saddex qof oo rayida iyo qof Suuryaana, askarta Suuriya ka tirsan, ayaa la dilay, kadibna 15 kalena waa dhaawacmeen markii iska horimaad uu ka dhex maray ciidamada Suuriya iyo jabhadda SDF ay Kurdiyiintu leeyihiin. Waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay magaalada Xalab, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ah iyo wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ee Sana loo yaqaano. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ayaa sheegtay in saddexda askari in ay dhaawacmeen markii ay jabhadda SDF diyaarad drones ay la beegsadeen goob jidgooye ah oo ku taala meel ku dhow Daar Xafeer bariga gobolkaasi Xalab. Wasaaradda ayaa ku waramaysa kadib in xabado la isweydaarsaday laguna dagaalamay deegaanka loo yaqaano Sheekh Maqsuud iyo gobolka Ashrafiya. Waxaana intaas lagu daray in laga jawaabayey oo ciidanka Suuriya ay ka jawaabayeen gardarrada ay ku dhaqaaqeen iyo in ay jebiyeen xabajoojintii la gaaray jabhadda Kurdidu ay leeyihiin. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in isxabadayntaas iyo dagaalkaasi laga maqlay deegaan ku dhow Sheehaan, wadada ugu weyn ee Xalab gasha. Gobolkaasi ninka u qaabilsan arrimaha warbaahinta ayaa ku eedeynaya jabhadda SDF inay bartilmaameedsanayeen dadka ku sugnaa agagaarka wadadaasi weyn meydaan ku yaala, xadgudubna ku ah xabajoojinta. Xukuumadda ayaa ka dalabtay dadka deegaanka inay ka fogaadaan goobaha lagu dagaalamay si ay uga baaqsadaan meelaha ku dhow Ashrafiya iyo Sheekh Mascuud xaafadahooda. Waxaa hadda gacanta ku haya baa layidhi jabhadda SDF ee Kurdiyiinta. SDF ayaa lagu eedeynayaa in kooxa ka tirsan ay la dagaalamayaan xukuumadda oo ay ku tilmaamayaan in ay beegsatay deegaano dad badan ay degan yihiin oo Daari Xafar ah, waxayna ku eedeynayaan xukuumadda Suuriya inay dagaalka bilowday. Suuriya iyo Israa'iil ayaa soo gebagabeeyey wadahadallo 2 maalmooda oo ay ku lahaayeen magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska, waxaana korjoogto ka ahaa waddanka Maraykanka. Janaralka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay Syria iyo Israa'iil inay soo gebagabeeyeen wadahadaladii wareeggii shanaad ee wadaxaajoodada ahaa, iyadoo dowladda Maraykanku ay dhexdhexaadyo ka ahayd, iyadoo la isku dayayo in la gaaro heshiis xagga amniga. Janaalka 12aad ayaa soo xiganaya sarkaal aana magaciisa la sheegin oo reer Israa'iila oo sheegaya in wadahadalladaasi ay jawi fiican ku dhaceen, hase ahaatee faahfaahin dheeraada kama bixin. Dhanka Suuriya wax wara oo rasmiya kama soo bixin. Wadahadalladan labada maalmooda ayaa si qarsoodiya uga bilowday magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegaysa inay soo dhaweyneyso in Delcy Rodriguez loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ee waddanka Venezuela, waxaana intaas lagu daray Venezuela in ay waajib tahay in ay ka tashato aayaheeda iyadoona cid dibadda ah soo faragelin. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa sheegaysa kuna xustay bayaan ay soo saartay inay soo dhaweyneyso maamulka cusub dadaalka uu ku difaacayo madax banaanida iyo danaha qaran ee wadanka Venezuela. Ugu yaraan 9 askari oo reer Nigeria ah ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay kadib markii baabuur kolonyo ay la socdeen ay ku qaraxday miino waddada dhinaceeda la dhigay gobolka Borno la yiraahdo ee waqooyiga bari ee dalka Nigeria. Weerarkaasi ayaa sida ilaha amnigu ay sheegayaan ka dhacay meel ku dhow xaafadda ama tuulada Bindendol oo 20 kilomitir u jirta magaalada Karitu. Dadka weerarka soo qaaday ayaa miino dhigay waddada dhinaceeda, waxaana halkaas ku dhintay askartii, qaar kalena waa ku dhaawacmeen. Qaraxaasi ayaa waxaa kadib dhacay baa laleeyahay in xabada la isweydaarsaday. Borno gobolka la yiraahdo ayaa dagaalo ka dhacayeen oo ay ka dambeeyaan kooxa hubeysan sanado badan, taasoo xukuumadda Nigeria ku dhalisay in ay ilaaliso deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dadka weerarka qaada ayaa dardargeliyey weerarada ka dhanka ah ciidamada amniga iyo dadka rayidka intaba.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha iyo falaqaynta ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiin aynu ku hakanno. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Venezuela. Ruushka waynu maqlaynaa, wuxuu leeyahay dadka reer Venezuela waa inay u madax banaanaadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, laakiin Trump war ka duwan baa kasoo yeeraya. Bal waxaad inoo faahfaahaysaa warkan goordhaweyta uu tabiyey.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wada in uu ku faano weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen waddanka Venezuela oo natiijadu ay noqotay inay soo qabtaan madaxweynihii waddankaasi, wuxuuna tillaabadaasi ku sheegay mid aad iyo aad cajiib u ah. Waxa uu yidhi weerarku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u dhib badan, 152 diyaaradood ayaa ka qayb galay, qaar badan ayaa waxa ay ka hadlayeen buu yidhi in ciidamo dhulka loo diro. Ciidamo dhulka waan u dirnay buu yidhi, waxa ayna qabteen howl aad u wanaagsan. Trump ayaa sidoo kale ku sheegay weerarkaasi in khabiirada xuquuqda aadanaha ee ka hadla inay ku tilmaameen hadallada uu madaxweynaha jeedinayo mid qaanuunka khilaafsan iyo weerarka lagu qaada Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi cid kuma dhiman dagaalka oo annaga dhankeena ah, waxaana muuqata buu yidhi dad badan inay dhinacooda ka dhinteen nasiib darro. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay korontadii goysay waddanka Venezuela ka hor intaynan weerarka qaadin. Caracas oo caasimadda waddanka Venezuela ah koronto ma lahayn marka weerarku u dhacayay, dadka ayaa waxay isticmaalayeen baa layidhi shubac. Waxaana muuqata baa leeyahay in weerarku uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aad u wanaagsan, xirfad ahaanna sarreeya. Waxa aan samaynana waxay ahayd wax cajiiba, ayuu kusoo gabagabiyey hadalkiisii.
Waa gartay. Maxaa loo fasiri karaa marka hadalkan madaxweynaha Maraykanka ka soo yeeray, Maxamed?
Ilaa iyo haddeertan dadka lafagura arrimaha caalamka waxay ku tilmaamayaan tallaabada uu Maraykanku qaaday marka la fiiriyo xeerarkii caalamiga iyo axdigii Qaramada Midoobay inay xadgudub tahay. Cudurdaar loo yeeli kara lama arko waxa uu madaxweynaha Maraykanku sameeyey. Maraykan gudihiisana waxaa muuqata in Koongareeska aanan lagala tashan oo xaq u leh in Maraykanka howlgal military hadduu waddan dibadda ka sameynayo in ay ayaga u codbixiyaan. Dhanka kale, khabiiradoo dhan ayaa waxay isku raacsan yihiin Maraykanka tilaabadan uu qaaday in ay keenayso in uu fursad arrimaha diblomaasiyadda ah ku guuldareysto oo Shiinaha iyo Ruushka hadda ay gacanta sare diblomaasiyadda ay yeeshaan. Waxaa sidoo kale la xusayaa arrimaha Venezuela markii madaxweynihii meesha laga saaray, hadda waxaa muuqata maamulkii laftirkiisa inuu is abaabulayo oo Maraykanka siduu wax u rabay si aan ahayn wax u socdaan. Dowladdii Venezuela oo uu ka maqan yahay madaxweynaha la afduubay sidii ayay weli u shaqaynaysaa. Afkaarta iyo ra'yiga uu Donald Trump wado way dhib badan tahay si ay dhulka oga meel marto iyadoo aan dagaal dhulka la gelin. Waxaa kaloo ayadana muuqata caalamka inuu aad u cambaareynayo Shiinaha Ayaa wuxuu dalbaday in la soo daayo madaxweynaha Venezuela, waxaana sidoo kale Shiinuhu ay sheegeen in dowladda Maraykanka aynan caalamka boliis u ahayn, maxkamadahoodana ayna caalamka xaakim u ahayn. Arrintaasina waxay muujinaysaa in Shiinuhu uu qaatay meeqaam uu adduunka ku tusayo Maraykanka waxa uu sameeyey inay xadgudub tahay, waxaana aada u taageeraya wadamada Latin America.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno xagga qaanuunka, waxaa laga yiri xarigan Maraykanku ay hayaan madaxweynaha waddankaasi Venezuela.
Iyadoo qofkii dembiye lagu soo oogo qaanuunka waddanka Maraykanka marka la fiiriyo, Maduro ayaa waxa uu leeyahay xuquuqda uu qof walba oo kale heli lahaa haddii dembi lagu soo oogo. Xuquuqdaasi waxaa ka mid ah in ay xeer beegti dhegeysato dacwadiisa oo reer New York ah, iyo in uu xaq u leeyahay in uu ka aamuso dacwada. Qareemadiisa ayaa waxay filayaan in ay su'aal ka keenaan qaanuunnimada in lasoo xiro madaxweyne waddan xor ah. Laga yaabo inay ku doodaan inuu madaxweynaha xasaanad leeyahay, aanan maxkamad la saari karaynin. Panama madaxweynihiisii Manuel Noriega ayaa difaac sidaas oo kale ah sameeyey markii dowladda Maraykanku ay soo qabatay howlgal kan oo kale ah 1990-kii waddankiisa kasoo qabatay. Hase ahaatee dowladda Maraykanku sida hadalka loo dhigayo ma aqoonsana Maduro. Doorashadii lagu qabtay 2024-kii waddanka Venezuela ayaa waxay leeyihiin wax ku shubtay oo ma aha madaxweynaha qaanuuniga ah ee waddankaasi. Waa dood dhanka Maraykanka imaanaysa, laakiin dhanka Venezuela lafirkeeda waxay aaminsan yihiin weli inuu madaxweynihii rasmiga yahay lana afduubtay. Waxaana muuqata in caalamka oo dhan ay indhaha iyo dhegahana ka dhegeysanayaan, indhahana ku hayaan waxaa Maraykanka ka socda. Beesha caalamkana waxaad moodaa kulan deg dega inay arrintaasi ka yeelatay 24 saac ka hor, welina ka baaran degeyso cambaareynta marka laga gudbo wixii laga yeeli lahaa.
Waa gartay. Aynu dhinac kale ka eegno hadalkan ka soo yeeray Ruushka uu leeyahay dadka reer Venezuela waa inay aayahooda ka tashadaan. Maxay macnaha u samaynaysaa haddii madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay Delcy Rodriguez haddii aysan samayn waxa aan doonayno, waddadii uu maray Maduray maraysaa?
Maraykanka hanjabaadiisa ka dhanka ah waddanka Venezuela weli waa taagan tahay. Gabadhan hadda madaxweynaha kumeel gaarka noqotayna hanjabaadii uu u jeedinayey intuuna soo qaban ka hor madaxweynaha la afduubay ee waddanka Venezuela Maduro oo kale ayuu u jeedinaya. Laakiin Ruushka ayaa si weyn u taageeray in waddanka ay gabadhaasi madaxweyne kumeel gaara ka noqotay xaqna u leeyihiin in ay danaha iyo madax banaanida waddankooda ilaashadaan. Marka laga reebo taageerada xagga afka, waxaa isha lagu haynayaa xagga militariga markay noqoto waxay u samayn karaan Ruushka iyo Shiinaha waddanka Venezuela. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqnayn oo is abaabulaya taageerayaashii madaxweynaha lasoo afduubay Maduro oo is abaabulaya, waxaana dadka arrimaha dagaalka gorfeeya dhahayaan ama ka sheegayaan Venezuela oo shacabkooda 30 milyan uu ka koreeyo in ay noqon karto Vietnamta qarniga 21aad in Maraykanka uu ku dhiiqoon doono. Waddankaasi ayaa lagu sheegay inuu yahay waddan taageerayaasha marka la fiiriyo dhinaca bidixda u janjeera ay aad u xoog badan yihiin, midigta iyo xisbiyada uu Maraykanku gacansaarka leeyahay inay aad iyo aad u tabardaran yihiin. Waxaanan arkaynaa arrimahani meeshay ku socdaan. Xagga maxkamadda marka la fiiriyo, waxaa la filayaa inay muddo dheer qaadato in la maxkamadeeyo madaxweynaha lasoo afduubay. Laakiin dhinaca kale Maraykanku hadday siyaasadda isbedel weyda, maxaa xiga uu samayn doonaa? Gabadhaana ma sidoo kale isku dayi doonaa inuu soo qabto? Ma laga yaabaa dagaal lugta inuu galo? Su-aalo badan oo la isweydiinayaa jira. Tan kale, beesha caalamka Waxay ka baaraan degaysa iyo waxay samaynayso lama yaqaano, laakiin labada wadan ee adduunka ugu muruqa roon, Shiinaha iyo Ruushka, iyo Iiraan oo xagga afka ayadana wax badan ka hadlayso arrintan, ayaa mowqifkooda cad yahay. Wadamada kale ee cambaareyn ayay ku kooban yihiin. Wadamada Yurubna waxaa laleeyahay waa laba dhanlaynayaan ama waa laba labalaynayaan, oo Maraykanka ayaa waxay ka rabaan faahfaahin.
Waa gartay. Waaya, aynu eegna dhankan kulankan dhex maray mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Suuriya ka socda, wadahadallada Maraykanka uu garhayeenka ka yahay. Syria waxay ku adkaysanaysaa Israa'iil inay ka baxdo dhulka ay qabsatay wixii ka dambeeyey 8-dii December 2024, markii xukunka laga tuuray Bashar al Asad. Waa la iskala soo tegey buuraleydii Golan. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa in Suuriya ay aqoonsataa Golan in Israa'iil ay leedahay. Maxaa marka ka soo bixi kara wadahadalladan?
Kulankan waa kulankii shanaad weeye oo si qarsoodiya inta badan u dhacaan. Kulamadii hore waa la isku afgaran waayey, iyadoo kulamada socdaan ayaa dhowr goor Israa'iil xadgudub ku samaysay hawada iyo gudaha wadanka Suuriya. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaal ka dhacay tuulada la yidhahdo, tuulo ay dad Sunniyiina degan yihiin, oo ciidamo badan oo Israa'iiliyiina lagu weeraray, oo xataa Israa'iil lagu qasbay inay duqeeyaan kolonyadii baabuurta ahaa ee ayaga lahaayeen. Dhanka Suuriya mowqifkooda waa cad yahay. Xuduudkii heshiiskii caalamiga ahaa ee 1974-tii ee xabad joojinta ahaa ee ciidanka dhexdhexaadinta ay joogeen inay Israa'iil ku ekaato. Israa'iil uma muuqato inay dooneyso inay u hoggaansato heshiiskaasi, kuna xadgudubtay markii xukuumaddii Bashaar al Asad ay dhacday. Intaa waxaa dheer, Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa waddanka Suuriya sidii loo kala burburin lahaa. Waxa ay dhinac ka taageeraysaa jabhadda ay leeyihiin dadka Kurdida ah, dhinacna waxay xiriir kala leedahay oo aanan la iclaamin dhinacyo kale. Waxaa kale oo ay rabtaa oo ay gacan siinaysaa xuduudka Israa'iil qowmiyadda degan ee Druuska la yiraahdo, oo ayaga laftirkooda iskhilaafsan, qaar la socda Israa'iil iyo qaar badan oo kasoo horjeeda. Waxaana muuqata dowladda Suuriya inay isku dayeyso inay xaaladda dejiso. Maraykanka ayaa dhexdhexaadiye ka ah arrintan, dhowr goorna Israa'iil ku booriyey inaynan dagaalo samaynin, laakiin Israa'iil ma aaminayso ururadan salka ku haya Islaamka ee waddanka Suuriya la wareegay. Waxay leedahay mustaqbalka ayay khatar igu noqonayaan. Kaarta iyo taariikhdooda marka la fiiriyo, ururo argagixiso ayay ahaayeen. Tan kale oo ayadana dadka khabiirada arrimahan sida weyn uga hadla waxay leeyihiin Suuriya jabhadaha jooga, maamulka hadda xukuma ayaa wuxuu qaatay ra'yi ah, maadaama waddankani uu 11 sano dagaal ka socday, dad badan ay ka barakaceen, in uu isku dayayo inuuna colaad kale oo weyn cagaha gashan, oo wax allaaliyo wixii Israa'iil geysato ay dhaawacyadooda leefleefayaan. Turkiga inay ka shaqaynayso sidii ciidankii lagu dhisi lahaa nidaamkii difaaca hawada oo Israa'iil inta badan ay burburisay iyo agabkii militariga ee dowladda Suuriya laga dhacayna. Waxay isku dayayaan inay arrintan si nabada inay ku xaliyaan. Israa'iilna waxay leedahay waana khiyaamayaan dadkani, heshiiska lala galaa heshiis ay xurmeynayaan maaha. Marka wareeggii shanaad hadda sida loo dhigay waxaa la yidhi wax ku ool ayuu ahaa. Wax ku oolay maxaa tahay? Wax qoraal oo laga sameeyey, wax faahfaahin soo baxa ma jiraan, laakiin maalmaha soo socda ayay kala caddaanayaan qodobada shirkaasi lagu gorfeeyey. Ishana waxaan ku haynaynaa warbaahinta Israa'iil oo aanan ka hari doonin oo arrimahani xusi doona.
Hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.